Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada kuna soo dhowaada Dhigaal Academy. Halka waxaa idinkula wadaagaynaa natiijadii aan isbuucan qabanay iyo trade-yada aan ku ganacsanay halkii ay ku dambeeyeen. Haddaba annagu haddii aan nahay Dhigaal Academy, nagamuu joojin Happy New Yearkii inaan suuqa ka ganacsano, oo waanan ganacsanaynay. Profitkayaga iyo percentageka aan suuqan ugu soo talagalnay inaan ka qabanana waanu ka sameynay suuqa. Waxaa haddaba pairkan u horeeya aan isbuucan ku ganacsanay wuxuu ahaa NZD USD, annagoo ka qaadanay laba trade, labadaa trade oo kala ahaa trade down trend ah iyo trade up trend ah. Tradekan down trendka ah waxa uu noogu dhammaaday break even ayaa uu noogu dhammaaday. Wax profit ahna suuqu namuu gelin, wax loss ahna suuqu namuu gelin. Tradekan kale isagana waxaan u raacnay jiho up trend ah, waxaanan ka qabanay profit, profitkaas oo ah 2.5% inaan ka qabanay tradekan. Haddaba totalka NZD USD aan qabanay waa 2.5%. Waxaa kaloo aan ka ganacsanay laba pair oo kala ah AUD USD iyo Euro USD. AUD USD isbuucan waxaan ka qaadanay hal trade, halkan trade oo ah trade up trend ah. Tradekanna waxaan profit ka qabanay 2.5%. Haddaba totalka marka la isku geeyo AUD USD iyo NZD USD waxay noqonayaan 5% inaan ka qabanay, akoonkaygana aan ku kordhinay 5% labadaa pair ee aan ka ganacsanay. Waxaa kaloo aan isbuucan ka ganacsanay Euro USD, annagoo ka qaadanay pairkan hal trade oo jiho down trend ah u socda ama jiho sell ah u socda. Tradekan waxaan ka qabanay 4%. Totalka marka la isku geeyo natiijadii aan isbuucan qabanayna waxay noqonaysaa 9% inaan isbuucan qabanay, annagoo ka ganacsanay saddex pair oo kala ah NZD USD, AUD USD iyo Euro USD. NZD USD waxaan ka qabanay 2.5, AUD USD iyadana waxaan ka qabanay 2.5, Euro USD iyadana waxaan ka qabanay 4%. Totalka markaas aan isbuucan qabanay waxay noqonayaan 9% inaan qabanay isbuucan, annagoo ku ganacsanayna istaraatijiyadda kor iyo hoos strategy. Haddaba isbuuc walba waxaan idinla soo wadaagnaa natiijo iyo profit joogto ah. Haddaba haddii aad tahay qof suuqan khasaare kala kulma oo aan wax profit ah ka samayn, isweydii waa maxay sababta aad suuqan khasaaraha joogtada aad uga samaynaysaa? Haddii aad tahay qof saadaaliye ah oo suuqa saadaalin yaqaana jihadu aadayo oo aan ahayn laakiin qof suuqii ka ganacsanaya, isweydii waa maxay sababta aad saadaaliye wanaagsan u tahay ee aanad u ahayn ganacsade wanaagsan? Haddii aad tahay qof sawira oo chartiska si qurux badan u sawira oo laakiin aan ahayn qof ganacsanaya oo suuqii lacag ka samaynaya, isweydii waa maxay sababta aad suuqan lacag uga samayn laadahay? Haddii aad su-aalaha isweydiisid, waxaad qaadan doontaa go'aan noloshaada bedela oo aad in badanna mahadin doonto. Annaga Dhigaal Academy ahaan, ardaydii isbuucan ama bishii u dambeysay nagu soo biirtay waxa ay alxamdulilah maanta marayaan heer aan tradeyadan aan qaadanay ay nala qaateen, profitkan aan suuqa ka sameynayna ay nala sameeyeen, sababtoo ah waxay fahmeen systemka iyo nidaamkan aan barayno ee ah kor iyo hoos strategy, qaabka ay u shaqeynayso, qaabkan oo ah qaab aada u fudud, qaabkan oo ah qaab qof walba oo barta uu faa'iido joogto ah uu suuqii ka sameynayo. Haddaba haddii aad tahay qof khasaare ku jira ama muddo suuqa kusoo jiray oo khasaare ku jira, waxa aan Kuu sheegaynaa in haddii aad istaraatiijiyad inaad baratid, inaad si consistency ama si joogta aad faa'iido joogtaa suuqa aad uga samayn doontid lacag. Waxaa kale oo aan idiin sheegay, idin tusaynaa accountkii realka ahaa ama liveka ahaa aan ku ganacsanayey ee aan groupka publica ah ee Telegramka aan kula soo wadaagnay, in percentagekan isagana aan ku kordhinay oo uu idinka muuqan doono hadduu Ilaahay idmo, capitalkii hore ee ku jiray iyo capitalka uu maanta marayo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaamullaahi calaykum. Waxaan ku kulmi doonaa natiijada dambe ee isbuuca dambe hadduu Ilaahay idmo. Aad baanaan idiin salaamaynaa.